Wanaagsan, fiid wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyo kala duwan oo dejiya istaraatiijiyad cusub oo looga takhallusaya kooxda Shabaab. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonnaa saddex qorshe oo kooxdan lagu jibi doono muddo 100 maalmood gudahooda. Yaa ka qayb qaadanaya dagaalka? Kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada Midowga Afrika, ciidanka Turkiga, kuwa Masar iyo sidoo kale dhammaan howlgalkan oo muddo cayiman loo qabtay in lagu soo afjaro. Warar culus oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonnaa. Maamul goboleedka Puntland waxay gacanta ku soo dhigeen dooni daadguraynaysa xaasaskii iyo sidoo kale carruurtii kooxda Daacish, kuwaas oo u adkaysa waayey jabka iyo guuldarrooyinka isdabajoogga ah ee ka soo gaaraya buuraha Caalmiskaad. Halkee laga soo qabtay? Halkee loo waday? Imisay gaarayeen dalalka ay u dhasheen carruurta iyo sidoo kale haweenka u dhexayay argagixisada Daacish ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa. Jubbaland, ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishtu horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdan ayay ku dileen Jubbooyinka kadib dagaallo iyo howlgallo degdega oo la fuliyey. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo caawa ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo xalay dagaallo qaraar ay ka dhaceen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, fiid wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kala duwan ayaa diyaariyey istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan qorshaha cusub ee looga takhallusaya kooxda argagixisada. Waa sida macluumaad dhammaystiran aan ku helnay. Saddex istaraatiijiyad oo waaweyn ayaa markaan lagu wajahaya kooxda Shabaab. Qorshuhuna waa in 3 bilood iyo 10 maalmood lagu soo afjaro guud ahaan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle meelahay ka joogaan. Sida xogta aan ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxauu maalinta berrita ah ka qayb gelayaa shir ka socda magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Shirkaas waxaa ka qayb gelaya hogaamiyaasha dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaa looga hadlayaa arrimaha Soomaaliya, arrimaha amniga geeska iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Saad la socotaan, 11,000 iyo boqolaal ciidamo ajaaniiba ayaa soo galay, qaarkoodna ku soo wajahan yihiin Soomaaliya si ay qayb uga qaataan amniga si ay uga qayb qaataan dagaalka argagixisada iyo amniga Soomaaliya. Shirkaas sidaan xogta ku hayno, ciidanka lagu ansixinaya, yacni ciidanka dalalkaas ay u soo direen Soomaaliya ee Midowda Afrika ay soo ansixiyeen, waxaa la gey doonaa saddex gobol oo kale inay ka dagaal galaan. Waa sida xogta aan ku hayne. Waa Koonfur Galbeed guud ahaan ayaa la gey doonaa sida ugu badan, wallow ay jiraan ciidamo cayiman oo meelaha aan looga maarmin la gey doono, laakiin Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayay tegi doonaan ciidanku sida ugu badan. Waa istaraatiijiyadda cusub ee qorshaha lagu soo afjaraya kooxda Shabaab. Gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug saddex ciidan ayaa ka howlgeli doona. Kow, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo iyagu fahamsan guud ahaan qorshaha dagaalka. Labo, ciidamo kooban oo Turkiya oo dhinaca cirka dagaalka ka saboodgaray doona, iyo ciidamo kaloo Masaariya oo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka markaasi ka geli doona. Istaraatiijiyaddan ayaa ah mid cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka nabaddiidka, waxaana qorshuhu uu yahay in laga takhalluso kooxdan guud ahaanba, maadaama caqabad ay ku noqdeen amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Warbixinta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan.
Isku tashiyo xooggan oo dowladdu ay ku xoojinayso qorshaha hirgelinta qorshe qaran oo lagu wajahayo kooxaha nabadiidka kadib dagaalada ay ku soo rogaal celiyeen gobollada dalka. Qorshahan cusub wuxuu dhigayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay hormuud u noqdaan dagaalka argagixisada, dhiig cusub lagu shubo muddadaas 100-ka maalmoodana in la sameeyo isku tashigii ugu xoogganaa oo dadka iyo ciidanku ay ku wada dagaalamayaan. Sidoo kale in furmo dagaal laga furo gobollada Bakool, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, si gobollada barigu iyaguna aysan u helin gurmad argagixiso oo Jubbooyinka ka imaanaya. Sidoo kale qorshahan ayaa lagu sheegay in ciidanka Danab, ciidanka Gorgor oo ah labada ciidan oo haatan Maraykanka iyo Turkigu tababaraan, inay yacni qaadan doonaan maalmahana soo aadan saraakiishooda tababarro degdega oo ku saabsan in la soo afjaro kooxda Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa ballanqaadyo xoogan samaysay. Haddii qorshaha hadda aynu hayno wax aysan iska beddelin, waxaa qorshuhu uu yahay in Ankara kaalinta cirka ay qaadan doonto gobollada ciidankeedu ay ka howlgalayaan. Marba haddii dagaalka ciidamo Turkiyu ay qayb ka yihiin, waa lama huraan dhinaca cirka inay awood yeelato. Sababtay taa dowladda Turkigu qorshaha ay ka wadda gudaha Soomaaliya ayaa ah qorshe aad u xooggan oo loogu talagalay in argagixisada lagu soo afjaro guud ahaanba. Marka dhinaca kale la eego, muddadaas kooban wixii ka dambeeya dagaalku wuxuu noqon doonaa mid la isaga daba tago degmooyinka fogfog iyo deegaanada waaweyn oo markaasi ka fog ee caasimadda Soomaaliya iyo goobaha doorashooyinka lagu qabanayo. Warbixinta aynu helayno waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin aan dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigayn in nabaddiidka sahal looga saaro goobaha haatan ay ku soo caariyeen. Sababto ay tahay nabaddiidku awood ciidan ayay keeneen furmahan Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada kaleba. Sababtana waxaa lagu sheegay in qorshahoodu uu yahay yacni inay xajiyaan Aadan Yabaal oo markii hore si fudud uga baxday gacantooda. Wararkeena kale eegeyna, ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad ka mid a kooxda Daacish, carruurtoodii iyo sidoo kale xaasaskii ay qabeen. Ciidamada ammaanka ayaana howlgallo culus oo ay ka markaasi wadaan gobolka Bari waxay gacanta ku dhigeen laba dooni oo siday dad isugu jira Soomaali iyo ajaaniib xilli ay maraysay xeebaha gobolka Bari. Doontan ayaa waxaa la soo wariyey in shidaalka uu ka go'ay, waxaana kadib sidaas ku qabtay ciidamada ilaalada ee xeebaha Puntland xilli ay ku sugneed deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. War kooban oo ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in haatan laamaha ammaanka ee Boosaaso ay baaris ku hayaan doonida iyo sidoo kale dadka la socdaba oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Boosaaso waxaa baaritaankan ku socdaa doonidan iyo dadkii ay wadday oo ciidanku ay ku qabteen biyaha, iyagoo sidoo kale shidaalku ka go'ay aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Dadka saarnaa waa Soomaali iyo ajaaniib, waxaa ku jira carruur yaryar ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxa kale oo war-saxaafadeed lagu sheegay in baaritaan marka uu dhammaado la shaaci doono natiijada waxa ay tahay doontaan ajaaniibta. Puntland ayaa si weyn uga feejigan dadka soo gelaya deegaanadeeda ee u badan ajaaniib, maadaama dagaal adag ay kula jiraan kooxaha ku sugan buuraha gobolka Bari. Dagaalka oo haatan galay marxaladdii ugu dambaysay, gaar ahaan gebagabada wejiga saddexaad, ayaa guulo waaweyn laga gaaray. Sida badan dadka shacabkee la qabtay waxaa lagu sheegay inay u dhasheen dalalka Suuriya, Yemen iyo Soomaaliya. Yacni dhalashadu halkaas ayay kala sheegteen guud ahaanba, kadib markii la ogaaday xubnahan inay yihiin xubno ka soo baxay buuraha oo dagaalku uu ku qabsaday, dabadeedna u soo markaasi ruqaansaday yacni inay ku laabtaan dalalkooda, balse kadib markii ee shidaalku uu ka go'ay doonidii ay saarnaayeen ay u suurageli weysay inay sii dhaqaaqaan. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa uu ku sheegay in biyaha deegaanka laga soo saaray doonidan.
Haddaba warar dheeraada ayaa waxay sidoo kale sheegayaan dadka doonta waday ama doonidaasi waday in markaasi ay yihiin qoysaska argagixisada oo ciidamadu markaasi ay ku jibiyeen buuraha Caalmiskaad, kadib markii maalmihii soo markaasi lasoo dhaafay weerarro rogaal celisa ay soo qaadeen, laakiin uma suuro gelin weerarradaas inay yacni ku sii markaasi siqaan goobihii loogu talagalay iyagu inay la wareegaan. Haddaba Puntland ayaa si weyn waxay u bilowday dagaallo xooggan oo haatan galay marxaladihii ugu dambeeyey. Toga Meeraale ayaana horay u ahaa mid adag in markaasi la galo, iyadoo ciidamadu ay la kulmeen caqabado dhanka deegaanka ah iyo sidoo kale dhufeysyo adag oo ay samaysteen kooxaha Daacish, balse ciidamada ayaa si taxadar leh u wajahaya howlgallada ilaa ay ugu dambayn gudaha u galeen goobihii ugu muhiimsanaa ee la geli waayey. Marka la eego warbixinnada ka imaanaya gobolka Bari iyo goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgallada buuraha Caalmiskaad ayaa la sheegay inuu marayo meel gebagaba, isla markaana ciidamadu ay markaasi ku xoreeyeen dhul dhowr boqol oo kilomitir oo isku xidhan, halkaas oo dagaallo xooggan ay la galeen kooxaha nabadiidka. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal, ee ku saabsan arrimaha gudaha. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan oo muujinaya in ay jiraan isku dayo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo caawa ka soconaya degmada Aadan Yabaal duleedkeed, halkaas oo xalay ay ka dhaceen dagaallo qaraar, sida wararku ay muujinayaan. Aaggan ciidanku ay ku dagaalameen oo aan ka fogeyn deegaanka Mubaax lagu magacaabo ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa nabaddiidku ay ka samaysteen fariisimo, iyagoo qorshahoodu uu ahaa in halkaasay ka diyaariyaan istaraatiijiyad ay ku weerari karaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, aan idhaahdo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo sida aan xogta ku hayno ciidanku ay fahmeen dhaqdhaqaaqa kooxda caawa. Ayaa dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV in ciidanku ay ku jiraan feejignaantii ugu dambaysay oo la doonayo in looga hortago dhagarta cadowga. Ciidanka deegaanka sidoo kale waxay u sheegeen Suldaanka TV gulufka caawa ay wadaan inuu yahay mid ka xooggan kii hore oo xalay ay qaadeen, wallow howlgalladan ay yihiin kuwa looga hortegayo dhagarta cadowga iyo sidoo kale in lagu dhifto dharbaaxo ku saabsan in looga hortago duulaankooda. Dhinaca Jubbada Hoose markaan eegnana, ciidanka Daraawiishta Puntland waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen deegaanno nabaddiidku ay ku lahaayeen gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan oo ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu beegsaday horjoogayaal. Howlgalkan oo qorshaysnaa ayaa si taxadar la uga dhacay galbeedka deegaanka lagu magacaabo Kaam Jiiroon oo gobolkaasi ka tirsan, waxaana la dilay xubno horjoogayaal ay ku jiraan. Ciidamadan isbahaysanaya ayaa beegsaday fariisimo ay kooxda ku lahayd halkaas, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool. Saraakiisha hoggaaminaysay howlgalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ka adkaadeen kooxda Shabaab oo ay markaasi la dagaalameen, isla markaana ay guul ka gaareen howlgalkan ay qaadeen, iyagoo xusay inay jab gaarsiiyeen argagixisada. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan lagu dilay ilaa 9 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxahan ka tirsan, halka la dhaawacay tira intaasi ka badan. Xaaladda ayaa kacsan caawa, waxaana weli Danab iyo Daraawiishta Jubbaland halkaasi ay ka wadaan howlgallo aagaga deegaanka Kaam Jaaroon oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan oo in dhowaanahanba ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda. Ujeedka howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha Jubbaland ay ku doonayso inay mar kale deegaano dhaca gobollada Jubbooyinka oo haatan nabadiidku ay ku soo caariyeen inay ka fuliyaan howlgallo. Jubbada Hoose waxaa deegaano ka mid a maamulka ee markaasi aba maamula kooxda Shabaab, halka sidoo kale si buuxda ay u wada heestaan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo mararka qaarkood ay ka dhacaan dagaallo xooggan iyo duqaymo diyaaradeed oo dhinaca cirka. Si guud markaan eegno, waxaa dalka ka soconaya guluf ka dhana kooxda Shabaab, waxaana si gaar ah xooggiisa looga dareemayaa gobolka Shabeellada Dhexe oo ay isugu tageen maleeshiyaadka ugu badnaa, kuwaas oo dib u qabsaday deegaanno iyo degmooyin waaweyn oo horey looga saaray. Dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaana hadda wadda qorshayaal guud oo ay uga hortagayso inay isballaariyaan kooxda nabadiidku, waxaana haatan socda isbeddello xooggan oo xagga ciidanka ah hogaamiyaasha si loo dardargeliyo qorshaha dagaalka. Qodobadaas ayaa ah kuwo xooggan marka la qiimeeyo dhacdooyinka. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonnaa. La jooga Suldaanka TV.